Waa inuu ka arko muuqaal qurxoon oo farax geliya. Waa inuu ka uriyo carfi udgoon. Waa inuu ka helo cuno wanaagsan, wuxuu Ilahay ku arsaaqo u tartiibiso, oy la cuntayso, oy cuntaysiiso, insha Allah. Markaasi waa inuu gogoshiisana, gogosheedana waa inay diyaar hagaajiso, waayo gogoshaasi waa halkay reeraha horena usoo dhiman jireen, reeraha maantana ay u dhisan yihiin. Waa in layska hagaajiyo. Reerkuna wuxuu reer ku yahay waa halkaa. Waxaa ceeba ninkayga gabadha jooga inay xiniya wixii la halmaala ismariso, waa ceeb ay noqoto jirkayga bar lama taabtaana. Waxaa ceeba ninkayga oo jooga gabadho inay mashquul ku noqoto hawlaha aqalka, waa ceeb. Waxaa ceeba ninkayga oo jooga gabadho inay qaabishay cid kale ay ka fadashay ninkayga, waa ceeb. Waxaa ceebahoo kale gabadho inay iska baxdo si malala-aaneed ninkayga oo jooga. Waxaasoo dhanna waa loo baahan yahay. De gabadho inay wax marsato xaq weeyaan, gabadho dad u yimida inay qaabisho xaq weeyaan, gabadho inay dana u baxdo xaq weeyaan, ya gabadho inay aqalka shaqaysta xaq weeyaan. Laakiin maxaa la sameynaya? Saaca bisaaca. Waa inay xaq waliba wado gaara maro isaga oo wadadaa ku raaxaysanaya. Laakiin haddii cidhiiri laga dhigo amba laba xaq isku hor yimaadaan, de way isburburinayaano, labadii way baaba'ayaan. Waa in u diyaar garowta gabadhu si aqalka uga furaysa ninka. Waa inay wejiga ku furta gabadhu iyadoo oo qof in badan ka raago jeceshahay si waxay aragtoo kale. Maxaa ka fudud oo ka khayr badan oo balaayo badan lagaga badbaadi lahaa hadday awoodi karto gabadhu inay gacanteeda ninkan halkaa ka mariso wejigiisa, ee ka tira "Jazaaka Allahu khayr, khayr badan Allaha kusii, sheeqayga noo soo dadaalo." Oy gabadhu ninka gacanta soo qabsato amba dhexda soo qabsato, shaqadeedu waa taa. Hooyadii iyo hooyadba ha joogaan, cid kastaba ha joogto, gabadhu waa shaqaysanaysaa. Hooyadii iyo hooyadeeda cid kastoo joogta ayuu gabadha u fududaynaya shaydaanku inay ninka ka titiraad hadalo xunxuna, maxayo maxayo kii kaloo waxa saaxiibo laga xishooda. Laakiin tani waa shaqadaadi. Waa inay soo geliso aqalka, oy iisoo sheegay dhinac gasho, oy suraalka taataabato, oy maxay ka furto, oy tuwaal ku qabato, oy diyaariso biyo qabow iyo biyo kulul midkii uu diyaariya.